Arrin yani dad hoose aysan dowladda sida ugu horeeyo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh uusan lug ku lahayn, uusan waxba ka ogeyn ayaa dhici karta. Marka horta khilaafaadka mar walba wuu jiraa, yani khilaafaad ama iska hor imaad. Waxyaabo waxaa jira dadka siyaasiyiinta ah ama dadka madaxda ah aysan isku aragti ahayn. Wuxuu mudan yahay in ixtiraamkiisa la siiyo, in maqaamkiisa halka uu taagan yahay in iyo mudnaantiisa in la siiyo waa mid aad iyo aad u habboon.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Rayid TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa stuudiyaha dhexe ee xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho maanta nala jooga Macalin Tifow Cusmaan oo ah shakhsi falanqeeya ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo ku aadan dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee siyaasadda guud ee xaaladda Soomaaliya. Marka hore Macalin Cifow Cusmaan ayaan kusoo dhaweynayaa xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Macalin, kusoo dhawow stuudiyaha Rayid TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Qabla kulli shay, ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaan khaas ahna u dirayaa istuudiyaha telefishinka Rayidka oo maanta halkan igu martiqaaday. Waana ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan ka hadli doono arrimaha sida uu noo sheegay walaalkeena.
Waa tahay. Waxaa jira xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Deni ayaa magaalada Muqdisho ku sugan. Dhaqaaqyo siyaasadeed ka jira saacadihii ugu dambeeyey. Bal si guud, bal dhaqaaqyada siyaasadeed iyo xilligan magaalada Muqdisho ka soconaya, bal aragti ahaan sidee kula muuqdaan?
Marka hore horta waa arrin horta aad lagu farxo inay madaxdii ay wada yimaadaan maanta, ay Muqdisho wada yimaadeen, ay maanta hor fariisan doonaan dowladda Soomaaliya, ma ugu horeeya madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh ay hor fariisan doonaan. Horta waa mid aad iyo aad loogu farxo, balse laakiin waxaan aad iyo aad yani aan ugu xumahay dhibaatadii hore ee dhacday in yani ciidamadii ayagoo diyaar u ah ee halkan yimid dib loo celiyey, haddana laakiin madaxweynihii ka raaligeliyey kana cudur daartay. Arrintan waa arrin horta aad iyo aad u weyn. Madaxdana waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa sida ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh in yani sida siyaasadda aragtida dheer ee ula tacaamalooday ama ula dhaqmay arrimahan maanta jira waa aad iyo aad wax loogu farxa. Marka aan ka hadalno dhibaatooyinka maanta dalka ka jira ama siyaasadda guud ahaan markaan ka hadalno, horta waxaan leeyahay haddii la wada fariisto inay wax xal un ka soo bixi doonaan sida aan rajaynayo. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxaa maanta xal u ah dowlad dhexe ay u wada dhan yihiin oo aanan kala fogeyn oo aan la kala dheereen oo isku wada waafaqeen ayna isku raacsan yihiin in maanta dalkeena oo u baahan yahay oo maanta dalkeena uu kusii socdo in uu gacanta u galo dad dowlado shisheeye ee maanta u hanqaltaagayaan. Marka aad iyo aad ayaan marka ugu faraxsanahay arrintaa horta.
Waa tahay. Waxaa jira in madax xil soo qabtay, ra'iisul wasaarayaal hore sida Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, in meel ka mida xeyndaabka laga celiyo. Bal maxaa ka dhalan karaa is leedahay arrintaas oo ku wajahan mas-uuliyadda dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Marka hore inta aanan fiirin waxa ka dhalan kara, waxaan aad iyo aad horta aan aniga ahaan aan aad iyo aad ka raaligelinayaa madaxdii sidaa lala dhaqmay. Maxaa yeelay arrintaa waxay ka imaan kartaa arrin yani dad hoose aysan dowladda sida ugu horeeyo madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh uusan lug ku lahayn, uusan waxba ka ogeyn ayaa dhici karta. Marka taa waxaan leeyahay horta marka hore ha u fiirinina dadka hoose ee fiiriya qofka marka hore halkaa idinku casuumay ama idinku martiqaaday ee ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh. Maxaa ka dhalan kara marka? Arrimaha noocaas oo kale waxay dhalin karaan dhibaatooyin aad aad u weyn. Kala fogaanshaha imaan kara, waxaa imaan kara iska hordhac, waxaa imaan kara in xataa aanan la wada fariisan.
Oo lasii kala fogaado, maxaa yeelay dadkan waa dad horay xilal usoo qabtay, ma ahan dad hadda xilal yani doonaya, waa dad xilal usoo qabtay. Nin xil horay usoo qabtay wuxuu mudan yahay in ixtiraamkiisa la siiyo, in maqaamkiisa halka uu taagan yahay in iyo mudnaantiisa in la siiyo waa mid aad iyo aad u habboon. Marka maxaa yeelay aad iyo aad ayaan ugu xumahay, waxaana ka imaan kara arrinta noocaas oo kale dhibaatooyin fara badan. Balse laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dhacday in madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddiga ugu sareeya, madaxa ugu sareeya Mahad Salaad, ay wada fadhiisteen ee arrintan wada xaliyeen, ayna si fiican ugu wada hadleen. Marka taa aadaan ugu faraxsanahay.
Inta badan waxaa jira khilaafaad soo kala dhexgala madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Doorashooyin aan soo dhow dalka, bal sidee laiskugu keeni karaa madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo looga saari karaa khilaafaadkan xilligan taagan oo mar kastaba madaxda ay isku qabsanayaan?
Horta khilaafaadka mar walba wuu jiraa, yani khilaafaad ama iska hor imaad. Waxyaabo waxaa jira dadka siyaasiyiinta ah ama dadka madaxda ah aysan isku aragti ahayn. Waxaa jira aragtida kala duwan, laakiin waxaa imaan karta yani in ay wada fadhiisan karaan. Waxay keeni kartaa in madaxweynaha ugu horeeya, Mudane Xasan Sheekh, uu marka hore inta aan fadhiga la furin uu marka hore la yimaado madaxda, inuu la fadhiisto mucaaradka ama waxay ahaadaanba la fadhiisto, uu la hadlo, uu yiraahdo: "Marka hore intaanan gogasha gelin, maxaa noo dan ah? Maxaa ummadda Soomaaliyeed u dan ah? Maxaa anagana mustaqbalkeena iyo aragtida ummadda Soomaaliyeed ee naga qabto maxay noqon kartaa?" Marka hore waa in madaxweynaha iyo madaxda kale ee maanta dowlad goboleedyada iyo sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee marka hore ayaga fadhiistaan, weliba fadhigaas uu noqdo mid albaabada u xiran, maahan mid albaabada u xiran ee ayaga ka wada hadlaan, ay isla fiiriyaan, isla gartaan arrintaa.
Waxaa ku baaqaysaa shirweyne wadatashi qaran oo dhammaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka iyo madaxda dowladda isugu imaanayaan. Saas warkaa u fahmay.
Aad iyo aad, si fiican. Micnaha waa tan aan ula jeedo, waa mid ah, maxaa yeelay markay wada fadhiistaan waxaa ka dhalan kara xal aad iyo aad u weyn.
Maxaa soo jeedinaysaa ugu dambeyntii aad ku baaqaysaa oo ku aadan maslaxadda guud ee danaha ummadda Soomaaliyeed?
Marka hore waxaa ugu horeeya aan baaq u diraya waxay tahay madaxweynaheena oo maanta dalka asiga mas-uulka ah, oo maanta aabbihii ummadda ah. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Mudane Xasan Sheekh, maanta badbaadada dalkan waxaa sabab u noqon kara adiga. Maxaa yeelay Rabbi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Kullu shayin sababan fa atbaca sababa." Wax walba sabab ayay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, marka hore adiga u noqo mid sabab u ah badbaadada dalkan ee maanta hormuud u noqda nabadda ummadda Soomaaliyeed ee dhalin karta, oona la yimaada ajento wanaagsan ee mucaaradka dadka la fadhiista, la hortaga. Waxaan kaloo aad iyo aad haddana la sii hadlayaa madaxdii hore oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda dowlad goboleedyada Deni iyo Axmed Madow. Waxaan leeyahay ayagana, qofka aad la fadhiisanaysaan waa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid. Waxaan idinkugu baaqayaa idinkana inaad si wanaagsan la fadhiisataan, aad wada hadashaan. Ma tihiin dad loo tarjumayo, waxaad tihiin dad isfahmaya, dad is afgaranaya, maanta dad isku diin ah, maanta dad isku carab ah oo isku hadal ah. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda waxay ku xiran tahay idinka inaad sabab u noqotaan oo aad wada fadhiisataan, aysan noqon mindi mindi ku taag aysan noqon. Marka waa midda ugu muhiimsan. Waxaan kaloo aan baaq u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay ayagana la garab istaagaan, ama madaxda dowladda hadda haysa ama kuwii horeba, inay cidna aysan u exanin ee maanta garab istaagaan, ee hadallada wanaagsan la yimaadaan, ee iska ilaaliyaan hadallada xunxun. Dhibaatooyinka waxa noo keenaa waxay tahay hadallada xunxun ee aan baraha bulshada kasoo jeedinayn, maahan inaan qof aan farta ku fiiqno. Waa taa waxaan aan soo jeedinay.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Macalin Cifow Cismaan oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed, kana mid ah siyaasiyiinta falanqeeya siyaasadda guud ahaan Soomaaliya. Macalin Cifow Cismaan, aad baan kaga mahadcelinayaa booqashada uu ku imaaday xarunta dhexe ee telefishinka Haya TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka hadlayay xaaladda siyaasadda guud ee Soomaaliya.
Gaar ahaan dhaqaaqyada siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. TV-gana aad ugu mahadsan yahay sidaad sharafta leh aad iigu martiqaadeen. Waad ku mahadsantihiin.